25-ka Abriil sanad walba waxaa la maamuusaa maalinta loo gaar yeelay ka hortagga halista ka dhalata kaneecada. Maalintan ayaa soo bilaabatay kadib markii xanuunka duumada uu ku faafay 106 dal oo dunida ka mid a, waxaana xilligaasi halis galay 3.3 bilyan oo ruux. Munaasabado lagu xuseeyo maalinta caalamiga ah ee duumada adduunka ee 25-ka Abriil ayaa lagu qabtay Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxa cudurka duumada ee Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Caasho Cabdulaahi Maxamed, ayaa tilmaantay sida ay wasaaraddu dadaal ugu bixisay xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka malaariyada.
Xusaanahay maalinta malaarida adduunka suuna wada ogna Sub-Sahara African countries kaleero oo may Soomaaliya qayb kamid ah, gaar ahaan Koonfur Galbeed, may waaye endemic area, meelo oo eed an badan may waaye malaarida eed anka badan. Saa dartee may eed eed anka dadaalanayha si una malaarida elimination anka sameeyo fadni. Ka wasaarad ahaan waxyaabo badan una sameeyano jara oo sidiisin wada ogsantiin. May health center badan Southwest may kayaalaha intaas health center kayaal oo yo dhan ma ku wada shaqeeyaan qaybta malaarida iyo qaybo kale in iska jara.
Doctor Cali Cabdi Faarax, madaxa cudurka malaariyada ee Galmudug, oo sharaxaad ka bixiyey saameynta xanuunka duumada, ayaa dhanka kala sheegay inay muhiim tahay ciribtirka cudurkan iyo sidii looga adkaan lahaa.
Malaariyadu waa cudur ka mid ah cudurrada halista, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ummadeenna Soomaaliyeed markii loo fiiriyo ma haystaan macluumaad ku filan oo ay ka haystaan malaariyada. Waxaan marka rabnaa inaan arrintaas xoogga saarno, inaan baraarujin badan samayno, inaan dadka wacyigelin badan samayno, annagoo la kaashanayna Wasaaradda Caafimaadka ee federaalka.
Doctor Cabdifataax Axmed Barre, madaxa mashruuca ka hortagga duumada ee Soomaaliya, ayaa sheegay halkudhigga sanadkan loo gaar yeelay maalinta caalamiga ah ee xanuunka malaariyada, asagoo sheegay in lagu guulaystay in la kordhiyo tirada baaritaanada ee xanuunkan.
Maanta waxaan inta u joognaa inaan xusno maalinta adduunka ee duumada oo la dhigo sanad walba bisha Abriil 25-keeda. Sanad kaste waxaa la xoojiyaa adeega la qabanayo halkudhigyo la mid halkudhigyo ka tarjumayo. Sanadkanna waxaa idiin muuqato saddex halkudhig, hal halkudhig oo saddex compound isku leh oo ah in la hormariyo cadaaladda. Yacni cadaaladda la hormarinayo waxaa waaye adeega la bixinayo caafimaadka in loo siman yahay oo qof walbe oo nool oo dunidan joogo uu xaq u leeyahay inuu ka faa'iidaysto adeega baarista iyo daaweynta ee malaariyada. 10kii sano ugu dambeysay programka oo ka shaqeeya ka hortagga malaariyada wuxuu ku guuleystay in dalka si guud kor loogu qaado baaritaanka lagu sameynayo dadka. Waxaan baarnay number aad u xooggan oo dhaafayo 1 milyan 5tii sano ugu dambeysay.
Saynis yahanada raad raacay halista kaneecada dhadiga ah ee cudurka faafisa ayaa soo jeediyey in la sameeyo tallaabooyin looga hortegayo si loo yareeyo walwalka ka taagan xal u helidda awoodda malaariyada ama duumada.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.